Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Guddoomiyihii hore ee degmo ganacsiyeedka Wajaale, mudane Cabdicasiis Saleebaan Xasan, oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, ayaa isagu waxa uu markii ugu horreysay jawaaba uu ka bixiyey hadalkii ka soo yeedhay Jenaraal Cabdiraxmaan Gulwade, kaasi oo xasuuqii ay dowladdii Siyaad Barre u geysatay shacabka Somaliland ku tilmaamay mid ay ku saxsaneed wakhtigaasi. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee degmada Togwajaale, Cabdicasiis Saleebaan Xasan, ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay wadahadalkii ka dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya xidhiidhka u jarto, islamarkaasina ayna wax wadahadal ayna dhex mari doonin dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland, waa sida uu sheegay. Gudoomiye hore ee degmada Togwajaale, Cabdicasiis Saleebaan Xasan, oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Haddii aan ka jawaabo oo wax ka idhaahdo odaygaa nacaska ah ee la yidhi ee halkaa ka hadhadlayey, wuxuu ka sheekaynayaa dad masaakiina iyo dumar iyo carruur la xasuuqay oo ay dhib u geysteen isagii waxa uu u shaqaynayay. Midna kuma calaacalayo dee. Horta anigu waxaan ku jiray raggii ka adkaaday nimanka, raggii ka adkaaday ee waddada mariyey iyagu, laakiin waxay lahayd dad masaakiina oo dumar iyo carruur iyo dad aan waxba galabsan bay xasuuqeen. Aakhirana way sugaysaa. Waa loo jawaabayoo nimankii waxaa geystay tallaabo adag baa laga qaaday. Raggii Ilaahay u soo diray baa ka qaaday, mujaahidiintii reer Somaliland baa ka qaaday. Wax maanta uu ku faanay iyo inuu isqariyey haydo, inuu maanta wixii baan ku faanaya idhahdo, isagoo weliba intuu dumar lahay haddana laga adkaaday, inuu waan faanaya idhahdo, horta isaga nacasnimo ku tahay. Nimanka faqashta beriga aynoo bixinayna cid may ahayne, dad noocaasa oo isa soo urursaday ayay ahaayeen. Adigaa arkaya kaa Farmaajaha soo dirtay, waa adiga arkayo, aabbihii baa isagana waxaan ka mid ahaa, isna isagoo yar ka mid buu ahaa. Somaliland waxaan u sheegayaa wax lagu cabsiiyey iyo waxaasi wax laga cabsaday inaanay ahayne, casharkii aan u dhignay ku ka adag baa loo dhigi doonaa ciddii dambe ee hawshaas soo gashana. Iminkana wax alla wax inaga dhexeeyaaba ma jiro. Dadkii ay qaxiyeen yarunbay 3 sano dabadeed markay qaxootiyadii ka soo noqdeen waddankoodii soo degeen, laakiin iyagu qaxootigii ay qaxeen dib umay soo noqon. Yurub iyo Ameerika ugu dhammaatay, adduunyo kale ka mid noqdeen. Soomaaliba maaha iminka waxay dhaleen iyo iyaguba. Waxaa kaloon ku buurinayaa xukuumadda iyo dowladda iyo dadweynahaba wadahadalkan la sheegayay iyo waxaan la iska daayo. Nimankaa meeshaan doonnaa isla gaarna, 100 sannadood haddaan doonno iyaynaan wada hadlin. Wax maroo Xamar yaallaa, Xamar wax warahoo yaallaa ma jiro. Waxaan leeyahay anigu taladaydu waxa weeye, horena waynu iskaga celinay, iminkana waa iska celinaynaa. Saa darteed waxaan leeyahay waxa Soomaalida iska hor keenaya ee noocaasa inaan cidina u dheg raaricinin, waa in laga waantoobaa. Waxbaan dilayo, waxbaan ahaan jiray iyo waxaan jirin oo dembi lagu galay in maanta war laga dhigto, aad iyo aad baan uga xunnaa.
Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.